Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waddanka DR Congo la yidhaahdo waxaa ka dhacay dhacday la yaab leh kadib markii dad aada u fara badan ay ku soo duuntay goob macdan ay ka qodayeen. Kadib dadkan markii ay isbuurteen, khilaaf dhex maray dadka hay-adda macdan qodista u qaabilsan iyo dadka ka shaqeeya macdantaasi. Isbuurashadan waxa ay keentay in ka badan 40 qof, halka warbaahinada qaar ay baahiyeen 70 qof inay ku dhintaan buurtan, in ka badan dadkaasina ay ku dhaawacmaan. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa gobolka sida dhacdada sida qaaska ah ay dhacdadan uga dhacday iyo degmada ka tirsan gobolkan oo ay dhacdada ka dhacday.